Curadu ah oo gabadh yaroo aada u yara. Markaa gurigayaga aniga markaa waan ugu yarahay, hooyada iyo aabahay waxay dhaleen ana may gabdhahan curadu ahay, laakiin waxay iga weynaan laba wiilo way iga weynaayeen, maxaan ku dhahdaa, gabadhna way iga yarayd.
Haye.
Markaa waxaa dhacday guriga markaa anaa u gabadha.
Haye.
Inamada walaalahay waxay saaxiib leeyihiin intaas oo wiil oo kuwa yacni marka laga reebo inay habeenkii nala seexdaan, maalintii cuntaday la cunayaan, qadaday la cunayaan, way soo raacayaan iyagoo badan. Walaalkaybay waxay yidhaahdaan dharkay keensadaan, walaalkay wuxuu yidhahdaa walaal u dhaq dharka, yacni waxaa laga yaabaa laba wiil bas baa.
Walaal xun baa kula dhashay. Walaalka nimanka guriga keenaya iyagoo habla joogaa. Waa gartay kolley kuwaasa hadhow kugu yaacaye. Haye.
Dharkaasaan maydhi jiray, waxaa laga yaabaa laba wiil ba anaga noo jooga walaalahaya inaan shan mise lix nin dharkood aan maydho. Kuway kubadda ku ciyaaraan noo mari walaal waa kaa maxay. Adigu waxaa dhacday markaa inaan aanan kala fogeyn oo aanu ilmaadeer nahay oo walaalkina ay saaxiib yihiin ayaa markaa guriga si toosa u jooga maca dharkiisii soo qaatay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaa dee adigu muddo sanad ku dhadhow markuu nala joogay, markii hore inan yaroo maxaan ku dhahdaa igama yara horta, anigu iga weynaa, laakiin gurigu si toos u joogay, cuntadaan u karinaynay, cuntada wiilasha la cunayay, dharkiisaan u maydhanay, adigu wiilashaydii saddex bay markaa noqdeen.
Haye.
Inanka markaa ilmaadeer dhow baan isku nahay. Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan yacni wuxuu noqday marka maad aragtay marka uu shaqaysan jiray, marka wuxuu ka shaqayn jiray uu kirishba u ahaa xaajiyad marka walaalkiis isaga ka weyn uu leeyahay.
Haye. Aawe tiimka matugudhigliya dadkii lahaa sheekada noo wad.
Ayuu
Igala gura de sheekada. Laydinku dhufayey. War ila gura sheekada. Ama qasaalada iska baktiisato.
marka
Haye.
Ma iska baktinaa, sheekadu waa macaan, habeen dambe ay ku fiican tahay fiidkii.
Wallahi habeen dambe fiidka ma joogtaa?
Haa, waan joogaa habeen dambe.
Ma iska wad hadda dad bilowda caadi waa. Ku socda.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa uu inanku wuxuu ii keeni jiray marka maaragtay dharkiisa uu keenayo, markaa bac buu ku soo guri jiray dharkiisa markuu keenayo wuxuu igu soo dhex ridi jiray $100.
Yaa.
Wuxuu igu soo dhex jiri jiray $100 buu igu soo dhex ridi jiray. Wuxuu igu soo dhex ridi jiray saabuunaha ee maaragtay carafta leh, udgoonka leh, cadaro, yacni weli si toosa waxba iimuu guddoonsiin jirin, laakiin dharkiisu wuxuu doono igu soo dhex ridi jiray.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maaragtay wuu ii keenaa, waan kala baxaa, meel baan iska dhigtaa, dharkan si gaara ugu maydhaa, si gaara ugu kaawadeeyaa ama ugu feereeyaa. Cadaradu ii keeno qeyb baan ugu shubaa markaan maaragtay boorsadiisa ugu xareynayo. Maxaan ku dhahdaa kaale iska arag inankii annagaan waxba isku sheegan baanu korkaa iska caashaqnay. Dad wax isku sheegtay mayno, isna waa nin aad u afgaaban, aniguna kaba darani.
Haye. Waana walaalkaa saaxiibkii.
Oo walaalkiisa ilmaadeer baaba nahayba.
Ilaahay baan ku dhaariyay hablow, walaalkiin saaxiibkii ma shukaansan lahaydeen? Yes or no? Saaxiibkaa walaalkii. Walaalkaa saaxiibkii ma shukaansan lahaydeen? Waa shukaansan lahaa, waa caadi, waa qosolka, ma shukaansadeen waa oohinta. Ku soco.
Ayaa qosolka ii taabta, anigu qosolkaasaan taabtay.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku rahdaa muddo 6 bilooda Cabdiqaadir oo jacayl iskuma sheegano, waxba iskuma sheegano, islama sheekaysano, yacni dad dee iscaashaqsanoo mid walba midka kale ka daran yahay, jacayl bes leeyahay baan nahay.
Haye.
Cuntadan si gooniya u siinayaa, dharkan si gooniya ugu maydhayaa, wax kastaan u qabanayaa, markuu joogo guriga farxad, markuu joogo saa u shaqaynayo, isma kala ogi, ma daalayo.
Haye.
Waxaa dhacday halka laba laba cisho marmar maqnaadaa, meelaha magaalooyinka kale fogfog buu bixi jirayoo labadaa cisho marmar u maqan yahay ama habeenka maqan yahay, waxay ii ahaan jirtay yacni Caajis, xataa guriga kama shaqeyn jirin, wax ma qaban jirin, cuntada si fiican uma karin jirin. Ma yimaaday, waxaabad moodaaba in yacni shidaal laygu shubay.
Haye, xaggan u jeediyey? Kamarada lagugu dhufay, kamarada meelaa u jeediyey. Haye.
Marka waxaa dhacday halkii anigoo xaaladii sidii ay nagu tahay oo kaale aragnahay oon sidayadii isku nahay, sidii isku jecel lahay, laakiin midna mid u sheegan. Maalintii dambe dharkiiba wuxuu igu soo dhexriday bahal warqadoo dheer buu igu soo dhexriday, qoraal fara badan ku qoray labadii beijba, warqadihii itixaamada lagu geli jiray ee saa u dhaadheeraa berigii hore. Warqadaas wuxuu soo buuxiyey qoraala. Ugaasoo anigu adduunkan kuugu jeclahay, waxaan sameeyey ma garanay, mar walaashay baa tahay, mar saaxiibkii walaashii baa tahay, mar in adeertay baa tahay, anigu waan ku jeclaaday muddo 6 bilood ka badan baan maaragtay aan ku jecelahay, muddo 6 bilood ka badan baan sidaan ku eeganayaa. Waa kan dee calaacalka adduunka, marna geeraar, mar ammaan, mar calaacal. Deetana dee halkaan rabay roob ma iigu da' baan anigu qaadayaa farxad. Halkaan u booday, halkaan u booday. Marka waxaan ku faraxsanahay anigu dee yacni inuu maaragtay ninka aan anigu doonayay uu hal mar yacni isna dareenkiisa iisoo bandhigay. 2 cisho kadib baan uga jawaabay. 2 cisho kadib baa maya, waxaan sirsiyar adkeeyo 2 cisho kadib. Taankii walaalkay qaali sheego.
Haye.
2 cisho kadib baa maxaan ku dhahdaa aan ku iri, yacni umaan jawaabin. 2 cisho kadib baa niyadeeda iska 2 cisho kadib isyar adkee ogaaso, 2 cisho kadib u jawaab. 2 cisho kadib intaa la gaaray haddana warqad kale soo dira. Anigu waan ogaa nin xunaan ahay, waan ogaa inaan walaashii hungureeyey, waan ogaa inaan nadaartii hungureeyey, waan ogaa gabadha reer gurigooda jooga inaan hungureeyey, wax kasta waa ogahay, laakiinse inaan ku jeclaaday ma qalad baa? Inaan ku jeclaaday hadday qalad tahayna iisoo jawaab, wixii kale oo dhan waxbaba ha iisoo jawaabin, hadday sax tahayna inaan ku jeclaaday iisoo jawaab, laakiin waan qaldanahay, waa ogahay, waan dareemayaa, laakiin dareenkayga waan celin kari waayo, jacaylkan ku qabaan celin kari waayo, waan ku baryayaa, hayla yaabin, waan ku baryayaa. Waa ka deetana anigu waxaan ku jawaaban garan waaye, anigu way iigu dhan tahay. Waxaan isleeyahay maxaa ku jawaabtaa, ma intaad u tagto ayaad maaragtay caadi ugu soo jawaabtaa, ma telefoonkaad ka garaacdaa, ma maxaan ku dhahdaa, ma warqad baad ugu jawaabtaa, dharka u dhexgelisaa, maxaa samaysaa?
Haye.
Deetana anigoo xaaladii halkay marayo oo sidaa u farfaraxsan oo isleeyahay aad caawa u jawaabtid ayaa markaa waxaa noo dhawaa filin yaroo maaragtay la geli jiray oo Hindi baan daris ahayn.
Adkaata. Haye.
Hindigaasaa waxaa dhacday mamar baan maad aragtay habeenka jimcahoo kaleba riwaayadaa lasoo deyn jiray markaas riwaayadaha Soomaaliya lasoo
Hablo fiidow weli Hindiya galay ama fiidow daawaday ma idinku jiraan? Weligin fiidow ma tagteen? Ma sheegay sinimooyadan marka dee dibadda la yimid la tagay caadiga ah. Kuwii wadankii weli ma tagteen? Ku soco.
Videogaasaa noo dhawaa amba shaleemada. Deetana deris baan ahay, aduu laba guri baa noo dhexeeyay. Deetana habeenka jimcaha inamada weliba walaalkayga ka yar iyo aniga maaragtay israaci jiray. Habeenka wiilkaygu galayo waa lai ogolaan jiray, laakiin hadduunan caawa uu yidhaahdo ma gelayo, meelaha kalean tegaya, waxaa lagu oran jiray fadhiiso, ma tegan side.
Haye.
Anoo isla habeenka jimcaha waxaad samaysaa videoga iska dhig intaad galasid, hadduu walaalkaa ku diido, dee kan isna dee waa iska walaalkay gurigu nala jooga ayaa tiraahdi hebel baa dee gelaya. Hooyada baan kuri ayaa hooyo hee caawa jimce dee maaragtay walaal hebelna ma jooge, dee hebel baa jooga.